Waa Cabdiqani oo Muqdisho ka hirgeliyey fikrad cusub oo aan horay magaalada uga jirin. Waxa uu sameeyey qalab lagu dilaaciyo ukunta islamarkaana lagu xanaaneeyo digaagga, iyadoo koronto la adeegsanayo si loo helo digaag caafimaad qabta.
Mashiinkan aada ujeediin wuxuu ka kooban yahay qalabkan oo ah qalab waddanka available ka ah, sida safiitada iyo maxay ahaatay insulatorka, kaasoo kuleelka inuu banaanka ka soo galo qabow iyo inuu kuleel banaanka u baxo diidayo. Waxa uu kaloo ka kooban yahay oo ku xiran heat lamps oo soo daynaya kuleel iyo marwaxadda kuleelka qaybinaysa. Intaas marka laga soo tago, waxaa muhiim u ah oo maaragtay central unit ka ah mashiinkan yar ee halkan ku xiran oo loo yaqaano thermostat, kaas oo maaragtay qabanaya in kuleelka gudaha uu soo ogaado, ka dambana uu damiyo markuu kuleelka bato, markii uu hoos u soo dhacayna temperatureka uu mar kale daaro.
Dhowaan ayuu ka soo baxay mid ka mid a jaamacadaha dalka, kadib ayay ku dhalatay fikraddan. Waxa uuna hadda xanaaneeyaa digaag badan uu doonayo inuu manaafacaad ka soo saaro, isagoo adeegsanaya hal abuurkiisa.
Runtii farsamadan waxay maaragtay igu soo dhalatay in aan ku dhaqaaqo barnaamijkan markii aan jaamacadda dhameeyey, anigoo ku fikiray in aan wax soo saarka waddanka ka qayb qaato. Tanna waxay ahayd mid aan si keliisa kula kulmay in aan barnaamijkan abuuri karo, taas oo ay ka dhalatay kadib markii aan isku dayay inaan mashiinkan dibadda kala imaado, qiimaha lagu keenayna oo aada u badnaa.
Farsamadan uu sameeyey Cabdiqani oo ah arday dalka gudihiisa wax ku bartay waxay ku qaadataa in ukuntu ay ku dilaacdo 21 maalmood gudahooda, isagoona farsameeyey sanaadiiqdan uu ku huurinayo ukuntan oo uu koronto ku talaalay. Waxa uuna ardaygan ku haminayaa in laga kaaftoomo in qalabkan loo doonto dibadda.
Marka waxaan go'aansaday in hadda ka dambe bulshada Soomaaliyeed aynay ku dhibtoonin mashiinkan. Waxaana hadda ku maaragtay rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan soo saaro isagoo midka dibadda laga keenayo oo kalentad ah, insha Allah.
Sida dabiiciga ah, muddo 21 cisho ayay digaaga ku fiiqaan ukumaha, taasi oo micnaheedu yahay inaysan jirin farqi dhinaca muddada ah ee u dhexeeya nidaamka dabiiciga ah ee digaaga ku fiiqda ukumaha iyo nidaamka bacriminta. Laakiin faa'iidada ayaa ah in farsamadan cusub lagu soo saari karo digaag badan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanaya dhalinyaro wax ku bartay jaamacadaha ku yaala dalka, sida Cabdiqani oo kale, oo abuuraya farsamooyin iyo fikrado wax u taraya dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dadkaas Cabdiqani oo aad u jeedaan ganacsigan abuuray. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.